Magaalada Qasa, Falastiin, Israa'iil, marinka Qasa iyo su-aalo kale ama erayo kale ayaa bilihii u dambeeyey dhegihiina markaasi buux dhaafiyey. Xaaladda xun ee ka taagan magaalada Qasa ayaan idinka dabageynayaa soo socda. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan Qasa. Inta aanan qodobada ugu halista badan aanan u gudagelin, waxaan rabaa wax yar inaan idinka dabageeyo magaalada Masar. Waa dalka Masar. Waxaa magaaladiisa Qaahira ka dhaca wadahadallo la doonayay in xabad joojin loogu sameeyo Israa'iil iyo Falastiin. Waa lagu guuldaraystay. Mar labaad ayaa loo fadhiistay, waa lagu guuldaraystay. Iyadoo halkaas ay taagan tahay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay soo saareen qaraar ay ku dalbayaan xabad joojin deg deg ah in laga hirgeliyo. Maraykanka ayaa u isticmaalay veto power oo lagu joojinayo aan ama la doonaynin in la joojiyo xabad joojintaasi. Mar labaad ayay golaha ammaanku soo saareen, Maraykanka ayaa hor istaagay. Mar saddexaad ayay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Maraykanka ayaa hor istaagay. Markii afaraad ayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey toddobaadkii aynu soo dhaafnay dabayaaqadiisii soo saareen amar kale oo xabad joojin ah. Maraykankuse tookadan wuu ka aamusa. Halkaas waxaa isku arkay indhaha Israa'iil iyo Maraykanka. Halkaas iyadoo ay taagan tahay, Benjamin Netanyahu shalay wuxuu amray in ay miiska wadahadallada ku noqdaan wufuuddii u qaabishaneed wadahadallada Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya ee la doonayay in xabaddan lagu joojiyo, maxaabiistana la isku weydaarsado. Haddaba magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka socda wadahadallada la doonayo in xabadda lagu joojiyo. Waqti ayay qaateen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax guulo ah oo laga gaaray. Waa lays hor fadhiyaa. Intaas markaan kaga imaado magaalada Qasa, 48-dii saaca lasoo dhaafay 400 oo qof ayuu kor dhaaftay dagaalada dadka eriyada isbitaalka Al-Shifa loo yaqaano ku noolaay ee duqeynta lagu dilay. Rafac ayaa ka mid ah, ama Rafa saa u taqaanid, meelaha duqeynta ugu badan ee ka dhacday. Dhibaatada oo halkaasi sii taagan, waxaa la werinayaa arrin ka xanuun badan taas. Waxaa la leeyahay hooyooyinku waxa ay dhalayaan ayaga oon haysan agabkii dhalmada, ayagoo aan haysan wixii ay quudo lahaayeen, ayagoo aan haysan caruurta ay dhalayaan wixii ay ku quudin lahaayeen. 44-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la werinayaa in ilaa iyo 18 haween ah ay ku dhaleen magaalada Rafa duleedkeeda iyo Qasa gudaheeda. Lix ka mid ah caruurtoodii ayaga ay umul raacdeen. Ka warran xanuunka intaas la eg. Taasna waxa ay usii gogol xaareysaa dhibaatada ballaaran ee ka taagan magaaladaasi Qasa iyo deegaanada ku hareereysan. Horey ayaa loo sheegay in 108 haween ah ay ku dhaleen magaalada Qasa oo ay tabardarro awgeed ugu geeriyoodeen markaasi fooshi qaarkood. Waxaana sidoo kaleeto la warinayaa in aysan haysan caruurta iyo hooyooyinkuba waxay kusii noolaadaan. Caruurta yaryaraa ee dhalanayay ayaa la wax carabka loo saaro. Gurmadka deg dega ah ee bini-aadinimada ayaa maalmihii u dambeeyey si soo tarayey. Maraykanka, Urdun iyo wadamo kale ayaa maantay oo idinla hadlayo gaarsiiyey gargaar bini-aadinimo oo waxyaabaha airdropka ama hawada looga soo daadinayay markaas meelaha qaar ee go-doonsan. Weli xaaladda Qasa ma ahan mid sahlan, waa ay cakiran tahay. Qasa waxay u baahan tahay rabbi iyo rag.